Jamhadda Amxaarada ee Fano ayaa weli sii wada duulaanadeeda ka dhanka ah ciidamada dowladda Itoobiya, xilli xaaladda waqooyigu ay si weyn u karkarayso. Dagaallo xooggan ayaa isbuucii ugu dambeeyey ka dhacayay qeybo ka mid a gobolkaasi Amxaarada, kuwaas oo ay guulo ku sheegteen jamhadda Amxaarada ee Fano. Dagaallo ka kala dhacayay Wollo iyo Gondor ayay jamhadda Fano guulo kaga sheegteen, iyagoo soo bandhigayay hub iyo saad ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Sidoo kale jamhadda Fano waxa ay soo bandhigayeen askar ay sheegeen inay kasoo goosteen ciidamada militariga Itoobiya, kuwaas oo ay sheegeen inay u adkeysan waayeen xaaladda taagan, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Fano waxay wacad ku martay inay sii wadi doonaan colaadda ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Meelo badan oo deegaankaasi ayayse ka wadeen duulaano xooggan, walow ay u muuqdaan kuwo aada loo wiiqay awooddooda oo sidii hore aanay hadda carcar u qabin, dhaqdhaqaaqyana aysan oga wadin intooda badan. Waxaana weeraradooda ay u bateen weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa iyo weeraro dhabagal ah oo ay ku soo arureen inay ka fuliyaan waddooyinka. Goorsii u horreysay ciidamada militariga Itoobiya ayaa soo bandhigay hub yar, rasaas iyo sidoo kale xubno iska soo dhiibay kooxdaasi Faano oo ay sheegeen inay kasoo goosteen maleeshiyaadkaasi Faano, halka ciidamada cirka Itoobiyana lagu eedeeyey inay duqeymo ka geysteen gobolkaasi, kuwaas oo ay ku waxyeeleeyeen dad rayid ah. Jabhadda Faano ayaa 3dii sane ee ugu dambeysay ka dagaalamaysay gobolkaasi Amxaarad, iyagoo ka gadooday go-aan ay horey u soo saartay dowladda Itoobiya ee taa oo lagu kala dirayay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada. Waxaana ay in badan oo ciidamadii gaarka ahaa ee gobolkaasi Amxaarada iyo jamhaddii Faano oo ka biyo diiday ay ugu dambeyn cududooda isu geeyeen, kuwaa oo bilaabay inay iska barbar dagaalamaan, dagaallo adagna ku ekeeyey ciidamada militariga. Xilligaasi meelo badan ayay gacanta ku dhigeen, magaalooyin waaweynna waa ay haysteen, balse xilli dhexe ayaa hilfaha loo qaaday oo awooddoodii la kala dhantaalay, walow hadda ay isbahaysi culus la samaysteen TPLF iyo Eritrea, kuwaas oo maalmaha soo socda duulaano saf ballaaran ah ku qaadi raba dowladda dhexe ee Itoobiya. Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnay. Dhanka kale, agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka Dr Tedros Adhanom ayaa ka digay colaad ka dhacda waqooyiga Itoobiya, isagoo ugu baaqay dowladda Itoobiya inay miiska wada hadalka tagaan. Xilli diyaar garow culusi uu ka jiro waqooyiga Itoobiya, dhinacyaduna ay isku baadi maqan yihiin. Dhanka kale, waxaa iska soo dabadhacaya digniinada loo dirayay labada dhinac, iyadoo loogu baaqay inay ka baaqsadaan colaad ka curataa waqooyiga Itoobiya. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka Dr Tedros Adhanom oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigrayga, horeyna xilal sarsare uga soo qabtay xukunkii TPLF, ayaa si adag uga hadlay colaadda mar kale ka curatay waqooyiga Itoobiya. Dr Tedros ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inaysan nabadi ku dooran colaad, islamarkaana ay joojiso gulufka colaadeed ay ka wadaan gobolkaasi Tigrayga. Waxaana uu labada dhinacba ku adkeeyey inay dib ugu noqdaan heshiiskii Pretoria si loo badbaadiyo shacabka gobolkaasi Tigrayga. Waxa uu sheegay in dhiilo aan dhagaha u rooneyn ay kasoo yeerayso gobolkaasi Tigrayga, isagoo dowladda Itoobiya ku tahkiidiyey inay nabadda iyadu sees dhigto oo aysan horboodin colaad ka dhacda waqooyiga. Hadalka Tedros ayaa durba loo saaray inuu u janjeero dhanka qoomiyadda uu kasoo jeedo ee Tigrayga, sida adag ee ugu taakiidinayay dowladda, iyadoo dadka dhaliilayay ay ku sheegeen inuusan TPLF dhankeeda culees saarin, maadaama ay TPLF weerarka bilaabeen. Xagaagii uu socday dagaalka waqooyiga, Tedros si toosa ayuu uga hadlay, isagoo si adag isu garab taagay saaxiibadii iyo tolkii Tigray, waxaana uu meelo badan geeyay galka dagaalka iyo weliba Xasuuq uu sheegay in loo geystay qoomiyadaasi Tigrayga. Mar kale waqooyiga waxaa ka curtay colaad horleh. Doorkani TPLF waxay u muuqdaan kuwo helay garab adag, iyagoo dhinac kastaaba ka diyaar garoobay, waxaana isbahaysiga Sadma oo ay garwadeen ka tahay Eritrea hadda ay ku jiraan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, iyagoo u qalab qaadanaya guluf ka dhana ciidamada milatariga Itoobiya oo qudhooduba ku diyaargaroobay qeybo badan oo galbeedka gobolkaasi Tigrayga, Canfarta iyo gobolka Amxaarada oo noqon doona goobaha ugu adag ee ay milatariga Itoobiya ka hogaamin doonaan duulaanada ka dhanka ah isbahaysigaani isu soo bahaystay taliska Abiy Axmed. Dhankiisana ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inaysan jirin awood is-hortaagi kartaa ciidamada dalkiisa, maleeshiyaadka hubeysanna ay kala didinayaan. Abiy Axmed oo wareysi siinaya warbaahinta Oromiya ayaase sheegay inaysan jirin awood isku soo mutuxi kartaa ciidamada qaran ee dalkiisa. Wuxuu sheegay in markii la wiiqay awooddii maleeshiyaadkii hubeysnaa sida Fano, Olla iyo TPLF ba ay hadda raadsadeen gaashaanbuureysi, iyagoo door biday inay soo horgalaan dalalka Eritrea, Suudaan iyo Masar, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in hadda iyo kadibba aysan awoodi doonin isbahaysiyadaasi guluf ay kaga adkaadaan ciidamada dalkiisa oo uu sheegay inay isaga filan yihiin, isagoo ugu baaqay shacabka dalkiisa inay ka feejignaadaan halista iyo shirqoolada ay maleegayaan wax uu ugu yeeray magafayaal faraha dhiig ku laha. Waxa uu sheegay in laga gudbay xagaagii qori caaradiis lagu qabsan jiray xukunka. Qolyihii ay xukunka ka faramaroojiyeen waa TPLF ee ay hadda u qalab qaateen sidii ay xukunka ugu soo noqon lahaayeen iyagoo qori caaradiis door biday. Waxaana uu ku dooday iyagoo qori caaradiis door biday, balse waa iska riya maalmeed, ayuu yiri Abiy Axmed isagoo la hadlayay telefishinka OBN. Abiy Axmed wareysigaani waxa uu uga hadlayay arrimaha guud ee dalkiisa iyo isbedelada fooda kusoo haya, isagoo dhanka kalena diray fariimo culus oo la xiriira ururada hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa dalkiisa Itoobiya. Dhinacyada ayaase hadda u muuqda kuwa dhammaystirtay diyaargarowgoodii iyo abaabulkii ay ka wadeen gobolka, waxaana laga cabsi qabaa dagaal culus oo dhinacyo badan ay ka qayb qaadanayaan inuu ka dhaco waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Wixiise kasoo kordhaa xiisadaani karkaraysa ee ka taagan, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinkeeb.